Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed oo kuuma fasaxin.
Fadhiisana gudoomiye, aniga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Xeer hoosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii faaya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso. Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi, haa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo gacanta ula tegay guddoomiye Aadan Madoobe, buuq iyo dagaal hareeyey kulankii baarlamaanka ee maanta ka dhacay xaruntooda Muqdisho. Wasiir madaxa ay furan oo u jawaabay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadda oo sii xoogeystay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanta ula tegay guddoomiye Aadan Madoobe xilli arrimo la yaab leh ay ka dhaceen kulankii maanta xildhibaanada ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu abuuray dood xooggan iyo sidoo kale hadalhayn loo jeediyey guddoomiyaha oo ku aadan in awooddii baarlamaanka uu gacanta u geliyey madaxtooyada Soomaaliya. Ka hor inta uusan furmin ajandihii ee kulanka baarlamaanka laga doodi lahaa ayaase waxaanay dood weyn abuuray, iyadoo xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka ay soo jeediyeen in Aadan Madoobe uusan wax ka bedeli karin ajandaha kulanka maanta oo ahaa ka doodista xeerarka Golaha Shacabka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dalkan Soomaaliya oo hadda meel adag maraya. Aadan Madoobe oo isku dayay caburinta xildhibaanada ayaa la kulmay dharbaaxo siyaasadeed oo xooggan iyo cagajugleyn, xilli mudanayaasha qaarkood ay si cad u sheegeen in ay gacanta ula tegi doonaan haddii uusan ka feejignaan kala laaban in uu wax ka bedelo arrimaha ajandaha maanta laga doodayay, taasoo ugu dambeyn qasabtay in dib u eegis lagu sameeyo ajandihii laga doodi lahaa, arrinkana si hoose loo xaliyo. Waxayna tani ka dhigan tahay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta iska diideen wax walba oo afduub siyaasadeed ah oo baarlamaanka lagula kici lahaa. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la arkayay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada isaga iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo is afdhaafaya. Aadan Madoobe uu ku amray inuu fadhiisto, hase yeeshee xildhibaanku uu si cad u leeyahay ma fadhiisanayo ilaa aad joojiso faragelinta baarlamaanka iyo docodocaynta kulamada xildhibaanada, taas oo Madoobe markii dambe ku qasabtay in uu qaato soo jeedinta xildhibaanada iyo inuusan ka hor iman waxyaabaha ay rabaan xildhibaanadu in laga doodo. Waxaana ugu dambeyn la guda galay kulankii maanta iyadoo xildhibaanadu ay soo jeediyeen in la dhowro meeqaamkooda dastuuriga iyo awoodda ay ku dhex leeyihiin dalka, iyo in sidoo kale la kala hormariyo ajendayaasha baarlamaanka ku doodayo sida ay u kala muhiimsan yihiin marka loo fiiriyo in inta badan laga doodayo ajendayaal aan muhiim u ahayn golaha. Taasna waxa ay keentay in xildhibaanada qaarkood ay ku raacaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo kuwii kale ee soo jeediyay arrintan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qaarkood waxa ay si cad u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu lahaa hubkii dhowaan lagu biliqeys degmada Cabudwaaq, iyagoo si cad runta u sheegay. Waxayna sheegeen ma aha wax qarsoomaya iyo arrin la iska indhatiri karo, Xasan Sheekh isaga ayaa iska lahaa hubka. Sidaasi waxaa yidhi mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan si cad u sheegay. Xildhibaanada qaarkood ayaa yidhi ma ka aqbalayno madaxweyne Xasan inuu iska indhatiro arrinta xaqiiqadeeda, sababtoo ah hubkaasi waxaa lahaa isaga iyo ganacsatada ku xeendaaban ee Villa Soomaaliya hoos timaada. Sidaasi waxaa yidhi mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka oo maanta buuqiisa waxaan weyn uu hareeyey kulankii xildhibaanada ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cadar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda tidhi shacabka ayaan been loo sheegin, madaxweynaha hadduu yidhi hubkii Cabudwaaq anigaa iska lahaa, caddayn ayaa laga rabaa xildhibaanka, ayay tidhi, taasoo ka dhigan in doodiisa waxaan weyn uu abuuray hadalhaynna uu dhaliyey kulankii maanta ee xildhibaanada. Xildhibaan Ilyaas oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa yidhi xildhibaano bisoolado wata ayaa soo galay hoolka, xaaladeenna halis ayay ku jirta ee halala socdo dhaqdhaqaaqa hoolka, ayuu yidhi. Wuxuuna si cad u sheegay inay suuragal tahay in xabadday ka dhex bilaabato hoolka baarlamaanka, maadaama uu yidhi sida uu sheegay xildhibaano badan oo hubaysan ay soo galeen xarunta baarlamaanka, taasoo ka dhigan in awood ciidan ay isticmaalayaan mucaaradka mar haddii uu shaqayn waayo codkooda. Aadan Madoobe iyo guddoonka loo cabsi qabo, sida uu sheegayo xildhibaankan ku fadhiya kursigii Mahad Salaad ee markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in ammaanka xarunta Golaha Shacabka faraha uu ka sii baxayo.
Wax walbana laga filan karo marka la fiiriyo xildhibaanada mucaaradka inay qoryo qaateen oo ay maanta si aada u hubaysan yihiin. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Gelle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa yidhi: "Madaxweyne, tabashada baarlamaanka dhegayso, albaabadaada dadka ka fur oo la xaajo," ayuu yidhi. Wuxuuna si cad u sheegay aan la aqbalaynin in wax hadda socdaa indhaha laga sii eegto. Xildhibaan Cabdisamed ayaa isna yidhi: "Guddoomiye, waxaa caadaysatay in kooram la'aan aad furto baarlamaanka, sharcigu kuuma ogola midaasi. Cadaalad darro in xildhibaankii la rabo oo dan laga leeyahay lasoo hormariyo, taasi ma aha mid aan aqbalayn oo aan qaadan karna," ayuu yidhi xildhibaankan oo si cad u sheegay in wax aan la aqbali karin uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha Aadan Madoobe. Tanina ay mar kale muujinayso tuhunka iyo walaaca weyn ee laga qabo in ay isku dhex milmeen baarlamaankii iyo madaxtooyadii, dhammaanna awoodihii ee dastuuriga ahaa ee xildhibaanada ay u gacan galeen dhanka Villa Soomaaliya. Dooda xildhibaanada iyo kheyladhaan ayaa isqabsatay xaruntii baarlamaanka, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in ay Villa Soomaaliya wado mujaamalo iyo inay iska indhatirayso wax walba oo ay ku doonayso in awood siyaasadeed ay ku yeelato. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiir madaxa Ifran, ayaa weerar culus soofaha ku qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isagoo u jawaabay madaxweyne Shariif oo dhowaan si kulul uga hadlay arrimaha ciidamada iyo in la burburinayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac madaxa Ifran oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Siyaasiyiinta ma ahan in daawada cadayga ka dhigtaan oo ku cadaystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan ku jirno qof walba waa in ay cadaysataa safka ay ku jirto, waa inay cadaysataa," ayuu yidhi, safka ay ku jirto, taasoo ka dhigan ama safka Shabaab noqo ama safka dowladda noqo. Waxayna u muuqataa hadal kulul oo aad adag inuu ka soo yeeray wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadalkan ka jeediyey kulan uu isugu yeeray warbaahinta oo shir jaraa'id ahaa oo uu ugu jawaabayey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka ayaa sidoo kale yidhi: "Ma aqbalayno mana doonayno in markasta la magac dhabo lana suurad xumeeyo ciidamada qalabka sida, si gaara kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed." Wuxuuna si cad u sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya maxkamad ay la fuli doonaan siyaasi walba oo afkiisa ku taga arrimaha ciidamada, islamarkaana ay ka dhiidhin doonaan ciidamada qalabka sida wax walba oo la xiriira hanaanka ciidanka iyo howlgalkooda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu dhowaan si adag uga jawaabay, wuxuuna sheegay in hanaanka loola dagaalamayo Shabaab uu qaldan yahay, islamarkaana laga garan karo sida loo laayay ciidamada xoogga dalka, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dagaalami karta Al-Shabaab, taasina ay muujinayso sida loo burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Shariif in dad aan aqoon iyo arrimo fiican u lahayn arrimaha ciidamada ay maanta hoggaanka u hayaan ciidankii xoogga dalka ee ahayd halka laga eego awoodda waddan kasta oo caalamku yaalla. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.